Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan. Qodobada casharka wuu adag yahay. Waxaan laxan saari doonnaa, aan ku warwareegi doonnaa hadalkan dhiilada leh, miisaanka culus leh, wasiirka amniga dowladda Maryland ka soo yeeray. Waa war aad u culus. Warkan sidee buu ku suurageli karaa? Taa iyadana waa laxmin doonnaa. Today waa cusub ayaa u bariyey stateka Maryland iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan. Waxaan laxan saari doonnaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu rabo, iyadana diiraddaan saari doonnaa. Gaajaa dheer dalkii gaajada macnihii ka dilaacday, iyadana waan eegi doonnaa. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan daqiiqada ka hor soo qornayba, waxa uu ka hadlay maantay masaajidkii uu ka hadli jiray ee shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Mikrofonka ayuu qabsaday, wuxuuna soo afuufay beentii uu soo afuufi jiray. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya goodi iyo cay ayuu meeshaasi ka sheegay. Wuxuu weerar ku qaaday nimanka ee mucaaradka sheeganaya, aad buu u weeraray maantay. Khudbaddiisii saacad way ka badnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dadka Damuljadiid kamaradaha u haya, haddii aad xor tihiin, hadalkaasi masaajidka uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ha soo jarjarina ama ha qarinina. Haddaba hadday qariyaanna, khudbaddaasi ay qariyaanna, Xasan maantay waxaa weeye saacad ka badan ayuu meesha ka tanaagooday, mucaaradkana wuu weeraray. Xasan wax ma qarsan karo. Hadday soo jarjaraanna, waxay jarjareen oo ka maqan anaaba hadda kuu sheegaaya. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka gulihiisuu ku caytamay. Su'aal baan ku weydiinayaa: Beytullaahi in ma arkayse lagu caytamo shareecada Islaamka ma qabtaa oo diinta Islaamka ma ogoshahay? Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya xafiis male miya? Villa Soomaaliya macnihii brotocool male miya? Warfaafin male miya? Wasiir warfaafin male miya? Macnihii isaga 24 saacadood markuu dan leeyahay masaajidkaas keliya inuu ka soo afuuftamo waay, muxuu macnihii warbaahinta ugu yeeri la'yahay xarumaha dawliga ah? Qodobadaasoo dhan waxaa weeye waa waxaan meesha saari doono. Khudbadiisi marka waxay la xidhiidhaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waxba igama dambaynayaan. Haddaan kuu soo koobo, kolley khudbaddaasi waad arki doontaan. Haddii lasoo jarjarana, dee anaaba hadda kuusii sheegayba. Haddii aan lasoo jarjarina, waxaan kuu sheegay baad ku arki doontaa. Marka haddaba aviso waa qabtaa, waad og tahay Soomaaliyow, way soo jarjarayaan, ani waa oga. Madaxweynaha wuu soo caytamay, habeenna meeluu u hoydaa cabsi daraaddeed. Haddana maantay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ciidankii hore ee meesha joogay intoo laga bedelay, qabyaalad looga bedelay, kuwo cusub uu madaxtooyada keensaday, kuwiibaa haddana laga sii shakiyey oo nin wax tooganaya ama qaraxyo samaynaya looga shakisan yahay. Ilaa hadda baarisaa socotaa laleeyahay villadii daba iyo dacal. Macallinka lugeeya marka ma ka soo saari kartaan Villa Soomaaliya? Waa maya, kama soo saari kardhaan. Weli waan ku jirnaa annaga, weli dhexdaan ka taaganna. Laxamadu way culus yihiin, dalkan meel kale u socdaa. Soomaalida alcamuum waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliyay geeri u diyaargarooba. Haddii macnihii dad wax garanaya aad tihiin, hubka qaata oo ma arkaysa meeshaan waa la isdili rabaa. Laxanka aan kuu saari doonaana ka fahmi doontaa, mana buunbuuninaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Sheekadu way culus tahay. Waxaan u gudbaynaa stateka Maryland aan ku hormaraya. Dowladda Maryland maanta way hadashay, ama saacadihii ugu dambeeyey ee xalay shalay way hadashay. Waxay tagtay balayska gaarka ah ee ciidamada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada iyo dhulkan. Tartiibahee fayraska tartiiba, maanta casharku wuu adag yahay, anaa og. Tartiiba. Hadalka uu jeediyey wasiirka amniga dowladda Maryland oo ka culus sidii hore, wuxuu sheegay Soomaalinimada annaga keliya raadine e ma arkaysa macnihii cid Soomaalinimo doonaysaa ma leh. Meeshaan ciidamo waxaa jooga, ma arkaysa, saraakiishooda aan u dhalan deegaanka. Dhibaatadana meeshaasay ka soo fulaysaa. 10 kilomitir meelay u jirto Balidoogle ciidanka degan ee ma arkaysa special forceska ah, yacni Shabaabaa jooga. Haddana deegaanadan ciidamadii u dhashay ee la tababarayna inta lagu tababaro ayaa la qaadaa, waxaa la geeyaa Ceeldheer iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle iyo Galmudugaa lagu daadiyaa. Meeshaasay Shabaab kula dirirayaana la leeyahy.
Marka Soomaalinimada naloo sheegayey iyo xaqiiqadeeda waan ogaanay in wiilasheenna hubka laga dhigto, qoryaha laga dhigto, annaga deegaanadeena lagu soo weeraro magaca dowladnimada Soomaaliya. Sheekadaasi waa ay dhammaatay buu yidhi. Qof baa hooyo caynaya, qofka hooyada caynaya Sumayo Bashiir ayaa la yidhahdaa. Adoo hooyo ah, ilaan dumar baa tahay, haddaad hooyo caysay, ma arkayse meeshaan daaqad kuma lihid, joogis kuma ahaanin. Hooyana waa difaacaynaa, aabbana waan difaacaynaa, annagaa meesha ku matalaynaa. Marka daaqadan ma daawanaysid biidnillaahi baari. Qof waalid caayay, qofkii wax isku haya taleefonkuu soo qabsanayaa, macnihii siyaasaddiisa meeshaan buu ka sheegayaa. Aniga xataa wuu cayn karaa, wax dhibaataa male. Aniga aadan Ingiriis baan ahay, waxba iskama kay bedelaya marka xaqiiqada ay timaado. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse wasiirka waxa uu tilmaamay deegaankan in dadka u dhashay keliya saraakiil ay ka noqonayaan. Haddaan soo ururiyo, aan laga yeelaynin dad aan u dhalanin inay saraakiil ka ahaadaan, oo dadkii waaranka maxkamadda ay goysay isbaare in lala dagaalamo ay fuliyaan diiday in isbaarada ay la dagaalamaan, inay isbaaradu iyaga ay la qabaan ayaan u qaadanay. Waxaa garab taagnaa taliyaha balayska stateka Maryland oo ma arkaysa Cabdidheere, waxaa garab taagnaa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose. Shabeelladan Hoose cidda iskale la garan waayey oo ma arkaysa macnihii qof walba sidii dalac bilaash canjeelo uu soo qabsaday uu ku daardaaranayo oy kala noqotay. Horta cidda iskale inaan kala ogaano waayuu yidhi. Ma ka gorgortami doonno, wadahadalka ma geli doonno. Arrinkaana waxaa isla qabuu yidhi dowladdeenna iyo weliba inta federaalka nagu matalaysa. Ma dhihin dowladda federaalka, inta federaalka nagu matalaysa. Meeshaasi laxan bay u baahan tahay. Macallinka lugeeyow, stateka Maryland ciidamo federaal ah iyo ciidamo daraawiishaa jooga. Daraawiishta dowladda Maryland baa soo magacaabata, ee federaalkana dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii u taliya. Haddaba saraakiishan tirada badan ee meesha joogaa sidee ayaa looga qaadayaa oo kuwa deegaanka loogu magacaabaya? Ma dowladda Maryland Lafta Gareen uu hogaaminayo ayaa askari federaal iyo sarkaal federaal bedeli kardha oo soo magacaaban karta? Say ku dhacaysaa? Adigu taasaa isweydiinaysaa. Marka waay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay marka hore. Hadda caruur uma sheekaynaya aniga. From now dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way duntay. Dowladdii Cabdiqaasim ma taqaanaa markii Imbagaati imow la dhahay yaa Cabdalla Deerow ay ka tegi jireen, bartaasay taaganta horta dowladda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka soo fuulayay laba ajanduu lahaa, taana laxan baan ku dari doonaa. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa in stateka Maryland gobolka Shabeellada Hoose uu ka soo gooyo, gobolka Banaadir uu ku daro. Waa wixii uu ku soo koray kursiga, Hawiyena ay ugu olololeeyeen, Habargidir ay ugu horrayso. Laakiin taag buu u waayey. Sababta uu taagta ugu waayey maxay tahay? Dadka way soo jeedaan. Say u soo jeedaan? Ciidamada Soomaaliya 90% Xamar waxaa jooga Raxweyn. Waa gobollada marka la fiiriyey waxa ka dagaalamaya waa Raxweyn. Dhammaantoodna waxay indhaha ku wada hayaan Shabeellada Hoose, statekanay fiirsanayaan oo shalay laga kala gooyey. Haddii statekaasaa wax yar loo dhimay la yidhaahdo, goysmo gobol iskaba dhaafe, Ceeldheer midka jooga wuu soo lugaynayaa, Shabaabku arkana sankay ku soo dhufanayaan, xabaddana bartaasay ka bilaabayaan mar haddii dhulkooda ay soo gaaraan. Bahashana 180 digrii ayay iswareejinaysaa oo ma arkaysa macnihii gacantaa la isla gelayaa. Tijaabadaasna Xasan wuxuu soo qaatay markii Baraawe oo 80 wiil Xasan Xirkay uu hogaaminayo, saraakiishii Hawiye macnihii markay weerareen madaxtooyada, macnihii madaxa la jebiyey. Taasaa tusaale u noqotay markii si kale loo xallin waayo magaca dowladda iyo maxkamadda lasoo diray aad ogeydeen. Bahasha 180 digrii bay iswareejinaysaa. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Xasan qorshahaasi waa uu lahaa, laakiin waa uu ka guuray. Now maogtahay wixii hadday soconayaan, ninka mooryaanka waxbuu kugu dayaaya, haddaysan shaqaynayn uu ka gudbaaya. Xasan Sheekh Maxamuud murdad baa u qasan. Murtad kuma dhin, murdad. Murdad baa la yidhahdaa jira oo aad u xanuun badan oo afka haddii la geliyo kulul. Murdadka u qasan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntland aan weerarayaa, Kismaayaan weerarayaa, Baydhabaan weerarayaa, Shabeello taag uma haayo. Siyaasaddiia waxay ku noqotay mindhicir gacan fara ka batay oo kale.
Mindhicirka macnihi gacanta uu ka badanyay, inta ka qabo, inta ka qabo, inta. Xasan wuxuu ku soo ururay yaa kursigan sideen ku joogi karaa? Shabeellada Hoose taag uma haayo, Lafta Gareen taag uma haayo, waa laga adkaaday. Sanad iyo baraana soo haray, wakhtigii wuu soo koobmay. Sidee extension aad ku helaysaa, aad ku joogaysaa macnihii, ama doorasho qofii coda afar xaafadood aa ugu qaban kartaa si sifa uu ku joogo bes? Xasan intaasuu ka badin la'yahay, meeshaasuu ku soo ururay. Intaasi waad iga haysaa waay. Maadaama ay sidaas tahay, marka stateka Maryland wakhtigooday la gaadeen, sanad iyo barbaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Shabeellada Hoose jooga, saraakiisha xukunto oo Hawiye ah, Islaam Allahu Hawiye yaana nabin, Hawiye haddaan dhaho dulmiyaanba ka gelaya, oo saraakiisha u badan 80% ama 90% Habargidir. Abgaal baa soo labeeya, laakiin Abgaalka xataa wuu ku yaryahay. Guutooyinka meeshaan degan, hadday tahay guutada toddobaad fadhida Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, hadday tahay guutada lixaad fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buura, hadday tahay macnihii guutada Gorgor, hadday tahay guutada Danab oo ma arkaysa macnihii ninka Sacad taliya uu ka yahay, yacni markaad u fiirsatid ciidamada gobolka Shabeellada Hoose joogaa oo federaalka ayaanu matalaynaa dhahaya, Hawiye haddaan dhaho waa ku dambaabayaa, dembina igama soo gaaraye, ilaan Habargidir waa Hawiye. Habargidir baa 80% 90% ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirna way kala dhaqaaqeen. Xasanna tiisa haysata. Ugu dambayn Xasan wuxuu ku soo biyo shubtay: "Stateow Maylanow, waxaa rabtid samayso, aniga tayda ay haysata keliya, macnihii meesha aan joogo ha igu dhibin, dhib dhib ha igu darsamin, dhib dhib ha igu darin, baloomika kale le iga dhaaf." Laakiin jacayl uma dhahay Xasan, laakiin danaa danta waa seeto. Xasan waa laga adkaaday, wuu soo ururay odayga. Aan isbadbaadinno siyaasad la yidhaahdo ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyney, waan idinku dayay, waxba waa idinka qaadi waayey, caradaasaa ka badan tihiin. Ciidanka AMISOMta ah oo Habargidir guryaheeda marka la duduminayo aan isticmaalo adinka weeye, oo dheg la qabta aan lahayn. Waxaan haddaan isku soo jeediyo Shabeelladoos, haddaan sheego, waxaa weeye villadaaba la iigu soo gelaya. Abgaal keliya igama difaaci karo ninkan, nimankan Itoobiyaanka la socda. Sidaasi awgeed dowladdan beenbeenta ah hadda macnihii Villa Soomaaliya ku warwareegsan oo habeenna meelba aan u hoyanayo oo aan cabsanayo, maalinba god aan ku hoyanayo, inta yar ay ku joogto oo la dhihi karo ciidan daacada waa Digil aw Mirifle. Sidaasi awgeed stateka Marylandow, aan iskala aan macnihii let bygones be bygones, aan kala badbaadno. Adinka hawshiina qabsada, anigana hawshaydi macnihii maamul goboleedyada dhibka ay igu hayaan macnihii idinku safka hor ha iisoo gelina, because miisaan baa leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud tabartaa reebtay, siyaasaddaasuu qaatay. Waay, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Marka saraakiishan aan u dhalan gobolka Shabeellada Hoose oo statekan jooga, waarankii maxkamaddana diiday, isbaarada inay qaadaan la dagaalamaan diiday, oo iyagu gacan siinaya oo isbaaristayaasha qayb ka ah dowladda Maryland, hadday dhahday sarkaal aan u dhalan deegaankan kama talin doono, siday ku bedelaysaa Maryland? Xasan ileen raalli kama aan saraakiil Hawiyaha in la bedelee. Stateka Marylandna taliyaha guud ee ciidamada ma ahan Lafta Gareen, taliyaha guud ee ciidamada ma ahan, oo macnihii sarkaal federaalka intuu soo magacaabo macnihii kuma bedeli karo sarkaalkan kale ee Hawiyaha jooga Shabeellada Hoose. Say ku dhacaysaa istaraatiijiyadda iyo siyaasadda taalla oo macnihii saraakiisha deegaanka aan u dhalan meesha looga qaadayaan kuu sheegaa. Marka Xasan ha ka qaado ama yuusan ka qaadin, looma joogo. Stateka wuxuu leeyahay ciidan daraawiisha oo uu dhistay oo 70,000 oo ciidan lagu qiyaaso. Saraakiil buu leeyahay lasoo tababaray oo deegaanka u dhashay. Biimaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Duubano Digil ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, waxaa rabta sheeg adiga. Dadka deegaanka iska leh saraakiil loo tababaray oo daraawiishaa joogta. Stateka wuxuu soo magacaabayaa saraakiil, wuxuu saraakiil u soo magacaabayaa oo stateka ah oo daraawiishta ah, wuxuu u soo magacaabayaa xeryaha kuwa federaalka ay ku jiraan oo aan u dhalan deegaanka ay xukumaan. Saraakiishaasi ayaa sarkaal lagu soo dul magacaabaya. Ade Xasan Sheekh maku soo magacaabino? Guutada toddobaad ma joogtido? Xeradaada soo kuma jirtid?
Baydhabana waxaa laga soo magacaabayaa sarkaal deega isla meesha aa ka talisid ka talinaya. Waxba yaanan macnihii lagu warwareejin hadalka, sida macnihii lagu xallin rabaan kuu sheegaa. Guutada toddobaad haddii xere ay ku leedahay Wasmaxun meesha la yidhaahdo Wasmaxun, waxaa loo soo magacaabayaa sarkaalka Hawiye meesha jooga, sarkaal kale oo Digil Miriflaa loo soo magacaaba, Baydhabo laga keenaa. Laakiin iskama socday, ciidan buu wataa. Muxuu odhanayaa? Xerada soo dhaafina, maamulka gudaha annagaa leh. Xero federaal ma tahay meeshaan? Ahaa, ma soo dhaafi kartid sarkaalow, ku jir meeshaada, meeshaan anaa ka taliya. Yaa dhahaya? Sarkaalka Baydhabo laga soo magacaabay, wata ciidamada daraawiishta ah oo ma arkaysa macnihii deegaanka iska leh, iyagaa xoog leh. Taasaana tusaale kugu filan in wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir uu u tegey, ma arkaysa, ciidamada bilayska gaarka ah, khudbadaasna u jeediyey. Labay marka noqonaysaa: sarkaalka aan u dhalan deegaanka, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, xeradaada gal baa laleeyahy. Ciidan awood badanna waa la duldhigayaa. Statekaa soo qortay, soo diray sarkaalkan, ku ekaaw xeradaada, amniga annagaa suganayna, annagaa ku shaqale bannaanka. Adii xuduudaad leedahay sooma, xerada joog, xeradaada kuguma imaanayno. Haddii xeradaada ma soo dhaafi kartid la yidhahdo, labay noqonaya marka: inuu meeshaas isaga jiro, maskiin uu ahaado, la maamulo buul isagoo ah, ama inuu iska baxo. Ilaan sarkaalkan awalba 200, 300 meesha uma joogin, dhac iyo isbaaro iyo boob iyo dhulqabsashuu u joogay. He cannot stay, ma istaagi kara. Marka macnihii haddii mooryaantii isbaarada dhiganaysay, foofkay foofayeen, macnihii baabuurtay baadayeen, wixii oo dhan haddii lagala wareegay, dhulkii ciidamada lasoo dhoobay oo la yidhi xero federaal ma taha, federaal ma rabno, xeradiina ku jira, laakiin shaqada annagaa iskale gudaha. Stateka saasuu u dhisan yahay, federalismku waa sidaas. Meeshana hadal maana, awood baa taalla. Haddii kuma ekaanayna ay dhahaan, waa sidii la rabay, xabaddaa la isku lisaaya. Marka xabaddana waa tan ay u soo diyaargarowday dowladda Maryland in ay dagaalantay diyaar u tahay. Haddii xabad ay dhacdana, bahasha 108 hadday qabiil noqotona, wayba uga baxdaa, wayba ugu baxdaa Raxweyn. Waxay raadinayeen 30 sano waay. Ha ilaa Xamaraa la isku dilayaa. Haddii dowladnimo ay noqoto, ya tii Baraa wayba ka baqeen. Hadday dowladnimo noqotona, Xasan taag iyo tabar uma hayo in, ma arkaysa, macnihi hal askari oo kale uu soo diro. Beerka jantaya xaydha jeeliya, meesha kaftan ma yaal. Marka beerka jantaya xaydha jeeliya, Habar Gidir marka iyadu baraha bulshada maka leedahay Shabeellada Hoose Xasanaa naga soo saaray, annagaa saaranay. I can't power uu dhihi jir ninkii heesay, I can't power dhan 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 dhan, I can't power dhan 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 dhan. Xooggaasi intee laga keenaya? Ciidamo maa diyaarsan? Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood aysa ku sheegin. Way ka go'an tahay, waa la isdal saaray budgetka, wax walba, ciidamada waa diyaar. Ma arkaysa jidkayna kusoo jiraan. Askari Xasan Sheekh naga bedel la dhihi doona ma jiro oo aan deegaanka u dhalan. Sarkaal deegaanka aan u dhalan oo Xasan naga bedel la dhihi doonaa ma jiro. Isagaas ama uu joogi xeraduu joogi, garaamkuu cuni, ama sarkaalka isagaa iska soo baxay. Laakiin isagoo taagan saraakiil deegaanka u dhalatay baa lasoo magacaabaya oo stateka ah, iyagaa shaqadooda qabsanaya. Hadday soo baxaanna xabad baa laisla geli, haddii aysan soo bixin ay ku ekaadaan cunaqabata. Haddii la rabana xeradaab lagu hareeraynaya, ma soo dhaafi kartaan, meesha ku xaarxaara, ku dhuusdhuusa, ku kaadkaadiya xeradaasi 20-ka mitir ah. Intaasi waxaa weeye sharaxaad kuugu filan sidee dowladda Maryland saraakiisha aan deegaankan u dhalan ay ku soo saari doontaa, Shabeellada Hoose ay kaga soo saari doontaa. Waxaa weeye casharka adag macnihii sharaxaadiisa waad haysataa, email kusoo qaban doonaa. Waxaan u gudbi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Ma doorasho qof iyo cod buu doonayaa? Warka haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud Doorasho qof iyo coda ma doonayo. Doorashadan qofkii codka ah afkuu ka leeyahay Xasan laba waxyaabood labadaba aan u shaqayn doonin oo ku soo noqonaya ayuu ka shaqaynayaa. Laakiin waa nin doqon ah oo mayal adag, macnihii mara ku dheg ah. Waxaasaan rabaa hadduu yidhaahdo, macnihii yacni ma xishoodo, ma yaxyaxo, laakiin wuu cabsadaa. Markuu cabsado, sida hadda Shabeellada Hoose waa laga dhigay, dadaa ka dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Baxaa la yidhi qorshihiisii buugga ugu qornaa markuu imaanayay dantaa u run sheegtay, uu ka gudbay. Let bygones be bygones, uu yidhi. Hadduu kari karana uu ku marsiin lahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud labada ajando oo leeyahy waa maxay? Labada ajando uu leeyahy waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah oo beenbeen ah inuu dadka yidhaahdo ah, dalkan inuu afgembi, dalka Soomaaliya la leeyahay afgembi inuu ku qabsaduu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma u suuroobaysaa mise uma suuroobayso? Uma suuroobayso. Waaya, afgembigan ma isagaa soo alifay mise waa soo loo alifay? Isaga sooma alifin, waa loo alifay. Yaa u alifay? Geele ayaa u alifay. Casharay ilka waa la caddeeya, been lama quuto. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa wiil uu dhalay oo ma arkaysa dibadda uu ka keensaday oo hadda uu ka dhigtay sekuuritka madaxtooyada ama madaxweynaha. Wiilkaasi Cabdilfataax in la yidhahdaan u maleeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xiray darajada gaashaanle, mar dhowna jenaraaluu rabaa inuu u xidho. Ninka biciidyahanka ah oo hadda ma arkaysa macnihii Daaroodka ku matalaya taliyaha ciidamada lugta, ma arkaysa macnihii saacaddan la joogaba wiilka Xasanaa taliyaha lugta ah, laakiin warqadda keliyaa dhiman. Hadda aaway awood qaybsigii? Sidaasaa isweydiinaysaa. Sanad iyo bar hadday soo hadho, awood qaybsi ma jiro. Nin walba lugtiisa meeshay gaadho waay. Wax la yidhaha awood qaybsi waa sheekadii USC. Ha ciddii la dardari kara waa la dardari, wixii shaqayn karaa shaqayn, mari ku dheg baa la noqon. Awood qaybsi waxaasi waa dhulka intuu nabad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa taliyaha ciidamada lugta markuu ka dhigaayo, waxaa baal guuraya in ciidamo qarsoodi ah uu qoranaya Xasan oo qabiilkiisi ah, xataa Hawiyaha kale uu aamini waayey, kuwaasoo macnihii baabuurta cabdibilayaasha ah suug loo saaraya sidii Liibiyaanka, dowladdana aan ka tirsanayn. Ciidankaasi maxaa loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa afgembiga macnihii in uu ku qabsado Soomaaliya. Waay, intaa maxaa sii dheer? Waddanka Jabuuti diyaarado daroon ah oo macnihii magaca laysanka Jabuuti loogu soo gaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Geela keenay. Diyaaradaha daroonka ah haddaan kuu fasiro, kuwa 3da kilomitir wax ka duqayn kara iyo waxay isugu jiraan iyo kuwa isqarxiya, kuwaan hadda Iiraanka uu soo saaray Shahiid loo yaqaano ayaa loo soo gaday Xasan, iyo hub tira badan ayaa loo soo gaday. Ma hadda kadib aa la soo gedi doonaa? Maya. Hubkaasi waxaa laga soo iibiyey waddanka Ruushka, waddanka Shiinaha iyo waddanka Iiraan ayaa laga soo iibiyey dayuuradaha daroonka iyo hubkaba intaba. Hadda Jabuuti bay yaallaan. Hubkaasi Xamar in la keenaa la rabaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan afgembi uu ku qabsado. Geelaa qorshahan wata. Waa yahay, doorasho wax la ma jirto, yaan been laguu sheegin. Ee ayaan dhoweyd hubka mar hore in la keenaaba la rabay, saacaddan macnihii Xamar inuu soo gaaraa la rabay ayaan dhoweyd, laakiin yacni tuuganimo in lagu soo geliyo, maadaama international community-ga ay eegayaan hubkii la keeno, ay dhahaan inaan kontaroolnaan rabnaa, cunaqabataynta waa laydinka qaaday, askarta la siinaayo lambaradii, taa iyadoo laga cararayo waa kan hubkaan hadda laga soo geliyey Caabudwaaq. Marka hubkan Caabudwaaq macnihii ay bililiqaysteen Mareexaanka oo Xasan uu watay baa fashiliyey. Hubkaasi haddii uu toos u soo geli lahaa, kanna waa lasoo marsiin lahaa, Berbera laga soo dejin lahaa. Marka hubkan hadda Mareexaanka uu qabsaday inuu Berbere ka soo degay saan kuu sheegayay, tanaa daliil kugu filan. Fiiri hubka hadda China iyo Ruushka iyo Iiraan laga soo gaday, macna diyaaradaha daroonka, daroon waaweyn maan ya iska jir, daroonada yaryarka ah oo macnihii 3 3 kilomitir macnihii wax ka duqayn kara oo kale waay, ee daroono waaweyn maahan. Daroonadaasi iyo hubkan macnihii Jabuuti in Berbere la keeno, haddana Berbere laga soo gudbiyo, la soo geliyaa la rabay, laakiin fashil waxaa keenay, ma arkayse, kuwii Caabudwaaq lagu qabsaday. Hubkaasi iyo daroonadaasi Waa la soo iibiyey, Geelaa soo iibiyey, magaca Soomaaliya lagu, magaca Jabuutiya lagu soo iibiyey, Xasanaa loo soo iibiyey. Waxay yaallaan Jabuuti. Xamar in la keenona qorshuu yahay. Sanadka iyo barkan aad u jeedid, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu isu diyaarinaya. Xisaabta mar hadday sidaas tahay, marka Xasan afgembiga ma u shaqaynayaa? Doorashada qof iyo cod horta ma u shaqaynaysaa? Ma u shaqaynayso. Maxaysan ugu shaqaynaynin? Xaggee sanduuq la dhigaa? Isagana wuu og yahay meesha u socda. Waxaa weeye, sanduuq lama dhigi karo, seeje lama dhigi karee. Sakanada ugu dambeeya ayuu rabaa tuuta inuu xidho, uu yidhaha Shabaabaan la diriraya, iyadoo Shabaabkana askartiisu ay tahay. Ma Shabaab annagoo la dirirayna ayaa doorasho la qaban karaa? Waxaan rabaa one year, 2 year extension, copy from Shabaab Farmaajo. Extension markuu yidhaahdo, askarta ayaa toos uga hor imaanaysa. Cid kale marka laga yimaado, wuu guulaysan lahaa ama wuu guulaysanayaa Xasan haddii askarta u gacan furnaado. Laakiin Xasanka waa baqayl, wuu gacan adag yahay. Dhaqaalihii oo dhan wuu xaraystay. Xamar heer waxaa la gaadhay habeenkii jikada qoys dheriga u saaran yahay ama digsiga in loo dhaco, cuntadii oo dabka saaran qoyskii sugaaya cashada in laga dhaco oo qori lagu qabto. Sidaasay maraysaa gaajada. Dhaqaalihii iyagaa urursaday, bini aadamkii bay lacag ka sameeyeen, nool iyo moodba, isagoo dhintay iyo isagoo nool. Qubuuraha lafaha 5 sinti xataa way dhaafi kari waayeen, wax ay reebeen male. Dhaqaalihii marka iyagaa gurtay. Haddana saasay tahay, ciidamadii gaajuu ku dilay, wuu bahdelay, wuu baabi'iyey. Askarta marka ciil bay u qabaan. Teeramkii hore iyadoo 11 bilood ay ku lahaayeen Farmaajo mushaarka uu siiyey markuu yimaaday. Hadda nin gacan adag waa Xasan, nin gacan furan ma ahan, nin wax dhiiba. Haddii ciidamada hadde macnihii uu qasnadaha u furo oo ma arkaysa uu ku harqiyo, markaasi sanad extension ah si dictaatoriyadda somehow ay ugu shaqayso way ahaan lahayd. Laakiin Xasan aan aqaanaa waa bahal macangeg ah, gacan adag, jaraynaysa gacantiisu xaqa lagu leeyahay marka uu dhiibayo xataa wax aan ka bixin, ma arkaysa macnihii. Haddana wuxuu ku dhega marya ku dheg ah waxaas inay fulaan ka go'an.